Mucaaradku waxa ay waayeen garab weyn iyo gaashaan ay haysteen. Ugu dambeynna Indhacadde oo beesha Habargidir ragga ugu waaweyn ka mid ah ayaa si toosa ula saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Midka hadda fadhiyana midkii bedelaaho asna xoogu inuu ku joogo rabo doonaa. Iiga deg waayo maahane, Xasanoo anaa kaa fiican wax soo kordhaa maaha. Markii iiga degta madaxa Soomaaliya inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo, ha ku cadaalad faleen, ha ku cadaalad faleen, Ilaahayna ha uga baqeen. Qofku laba shay adeecu ku yeelanaya, dowla islaama adeecu ku yeelanaya, wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeecu ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo, wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo, waa diiniyan. Wasiirku waa sheekh.
Haddaba warka Indhacadde ka soo yeeray yuu saameynayaa, yuuse faa'iido ugu jiraa? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Ninkan ad aragtaan waa Jenaraal Indhacadde. Horey ayuu uga mid ahaa saraakiisha ciidanka, laakiin hadda waa nin iska nabdoon oo gurigiisa joogo, laakiin ka mid ah saraakiisha sarsare ee beesha Habargidir. Ninkan munaasabad ayuu ka qayb galay oo Muqdisho ka dhaceysay. Hadal kooban ayuu ka jeediyey, waxaana uu sheegay in labo laga rabo, midna mucaaradka laga rabo, midna dowladda federaalka Soomaaliya laga rabo, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula dardaarmay in uu qabto doorasho xor ah oo xalaal ah, halka mucaaradku uu isna ka dalbaday in dhexda ay istaagaan halkan sano oo u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isagu uu ku dhagan yahay inay u dhaafaan, sanad kadibna laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha la xiriira. Tan waxay muujinaysaa in dhammaan saraakiishii iyo madaxdii beesha Habargidir badankood ay si toosa ula safan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee taageersan mucaaradka ama kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax dagaala ka sameynin magaalada Muqdisho oo ay la dagaalamin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dagaalka waxaa si toosa u galay Xasan Cali Kheere oo beesha Mursade kasoo jeeday iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo beesha Abgaal kasoo jeedo. Haddaba hadal marka la eego hadalkii Indhacadde, la eego aamusnaantii mucaaradka ee ragga beesha Habargidir matala, la eego siyaasiyiinta iyo ganacsatada kale, waxay u muujinaysaa tani in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab weyn iyo gaashaan ka haysto beesha raggan ay kasoo jeedaan oo Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, Kofi, Cabdikariim Guuleed iyo rag badan ay kasoo jeedaan. Dhammaantoodna waa rag marka la eego cudud iyo awood leh, laakiin marka dagaalka ay timid la waayey maqalkooda iyo muuqoodaba. Ugu dambeynsa afka ayay ka hadlayaan oo waxay leeyihiin dowladdu waan kasoo horjeednaa. Indhacde xalay waxa uu soo gabagabeeyey dhowr shaki badan oo ay qabeen rag badan oo siyaasiyiin ah oo eeganaya Indhacadde. Indhacadde waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa ama la aaminsanaa inuu ka mid ahaa ragga mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aadka uga u dhaliilaya siyaasadiisa, aragtidiisa iyo wax walba oo la xiriira tallaabooyinka uu qaadayay. Laakiin ugu dambeyn hadda waxaa la aaminsan yahay in Jenaraal Indhacadde uu yahay ninka rasmiga ah ee la aaminsan yahay inuu la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama in tani ay tahay suuragal ka dhigayso inay muhiim u noqoto xubnaha mucaaradka ama inay muhiim u noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa fariintan u diray xubnaha mucaaradka si la mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Indhacadde waxa uu ka qayb galayay munaasabad ka dhacday Muqdisho. Dalab yaab leh oo xasaasi ah ayuu u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ugu baaqay inay tanaasul sameeyaan, islamarkaana madaxweynaha ay u daayaan hab waa halka sano ee dastuurka uu sheegayo ee u dhigayo, taasi oo madaxweynuhu ku dhegan yahay, kadibna ansixinta dastuurka cusub ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka codsaday madaxweynaha in isaguna ka shaqeeyo sida dalkan looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu wada yahay, si looga hortago in dalku fawdo galo ama uu fawdo ka bilaabato iyo qallaaso siyaasadeed oo saameyn kara dowladnimada. Mucaaradka waxaan leeyahay madaxweynaha halka sano u daaya, madaxweynahana waxaan leeyahay doorasho heshiis lagu yahay ha qabto, sidaas ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Dhanka kale waxa uu dhammaan madaxda Soomaaliyeed ku booriyey inay iska daayaan siyaasadda danaysiga ah, ayna si cadaalad ah ugu shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed in ay iska dhaafaan waa arrinta la xiriirta in ay danaysi u adeegaan oo ay dantooda uun fiiriyaan oo.
Oo Ilaahay ay ka baqaan, waxaa lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiiso oo lagu doorto ha ku cadaalad faleen, ayuu mar kale yidhi Jenaraal Indhacde. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dalku uu maraya marxalad xasaasi ah, xaaladdu ay adag tahay, Soomaaliya xilligan oo kale dhibaato ay ka taagan tahay, mar walbana xaaladan oo kale ay Soomaaliya ay gashay. Haddaba fariinta marka la eego Jenaraal Indhacadde khudbadiisa qeybaha dambe ayaan idinkugu diin doonaa, laakiin marka la eego mucaaradku waxay u arkeen in Indhacadde uu si toosa ula saftay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garabkooda uu ka baxay. Mucaaradku marnaba way diideen in la aqbalo muddo kororsi, in la aqbalo dastuurka kumeel gaarka ah ama dastuurka cusub, iyagoo aaminsan in dastuurka kumeel gaarka ahaa ee 2012 ay ku shaqeynayaan. Sidoo kale waxay diideen doorashada nooca uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu yeerayo doorasho qof iyo coda. Saddexdaas mucaaradku meel adag ayay ka istaageen, waxaana ay muuqanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkuba aysan marnaba isku soo dhowaaneyn, iyadoo waraysi uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay uu si cad ugu sheegay in kulaabashada dastuurka kumeel gaarka ahaa ay aad u adag tahay, suuragalna aysan ahayn, halka mucaaradku ay ku doodayaan in dastuurka kumeel gaarka ahaa weli lagu maamulayo dalka, weli dastuurkaas uu shaqeynayo, taasi oo qeybo ka mid a qodobada dhigaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminkaba uu ku dhaqmaya. Hadda madaxweynuhu waxa uu sheegay in dastuurka halka sano ee hadda u dhiman uu qorayo, 5 sano uu dhigayo, taasina waxay muujinaysaa in madaxweynuhu ay ka go-an tahay mowqifkiisa dastuurka rasmiga ah ee la meelmariyey, halka mucaaradku ay u qildayayaan dastuurka cusub, iyagoo leh dastuurkii 2012-kii ayaa lagu dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka hadda markaad eegto reer ahaan ayay u kala baxeen maalmo ka hor ama toddobaadkii hore, taasi oo sababtay in Muqdisho dagaal gacanka hadal uu ka dhaco. Aagga Miranaayada oo degmada Cabdilcasiis ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ayaa galay halkaasi oo ay dagaalo badani ka dhaceen. Ugu dambeynsa wadahadallo iyo waanwaan ayaa looga saaray, taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Shariif awood iyo cuduud military uu ku haysta magaalada Muqdisho una babacdhigi kara dowladda. Dhanka Xasan Cali Kheyre isna waxa uu aag iyo difaacyo ka samaystay aagga Baramudo la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu ka weerar tegay, laakiin dowladdu waxay sheegtay inay soo afjartay xubno isaga uu watay ciidamo daacad u ahaa, taasi oo muujinaysa in hubkii ay dowladdu la wareegtay islamarkaana ay soo gabagabaysay howlgalkaas. Marka la eego labadan aag, waxaa jira aag saddexaad oo ay siyaasiyiin culus ku jiraan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa xildhibaanka, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharax madaxweyne, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo senator ah oo ragga dagaalyahanada ah ee saraakiishii hore ah ka mid ah ama qabqablayaashii hore ka mid ah ayaa isna aaggaas ku jiray. Kofi iyo siyaasiyiin kale ayaa halkaas ku jira, laakiin gebigood agtooda xabad kama dhicin, ma aysan u gurman mucaaradka, garab iyo gaashaan uma noqon, ciidan uma dirin, hub uma dirin, wax tallaabaa oo ay qaadeen ma jirin, laakiin waxay muujiyeen in dowladdu ay eeganayaan waxa ka imaanaya falcelinta. Ugu dambeynsa marka laga soo dhammaaday colaadda iyo dagaalka ee dowladdu ay dib u soo celisay ammaanka magaalada, wadahadal iyo farsamo iyo xoogba, ugu dambeyn siyaasiyiintii beesha Habargidir ayaa booqasho iyo salaan ugu tegay Kheyre oo la weeraray iyo Sheekh Shariif oo la weeraray markii ay ku laabteen gurigooda iyo aaga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo fursad u ahayd ama fursad weyn u abuuri kartay siyaasiyiinta mucaaradka. Warar qaar waxay sheegayaan inuu jiro isku dhacyo, wararka qaar wuxuu sheegayaa isfahan darro, wararka qaar waxa uu sheegayaa inay jiraan in siyaasiyiinta mucaaradku ay laba u kala jabeen oo ay qorshayaashooda ilaa iminka aysan midaysneen. Jaaniskaasna waxaa ka faa'iidaysanaya ayaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aynu eegno hadalkii uu jeediyey Jenaraal Indhacde ee ku aadanaa xaaladda dalka.
Waa guri la dhisay oo la dumin doono, waa guri la dhisay oo la dumin doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay ku waa si qaldanay ku dumaa. Ra-iisul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. Iga degta madaxa Soomaaliya inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo ha ku cadaalad faleen. Wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeecu ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo, waa diiniyan. Soomaaliya runtii waxay cuuryaan ka tahay siyaasadda adduunka. Laba waxyaaboodaa muhiim ah in la helo. Labadaas haddii la waayo, ma filaayo marka in ay Fadhiisan doonto siyaasadda. Labadaas waa maxay? Mid waa siyaasa islaamiya, tii shiiku noo sheegay, oo ah in kitaabka kale iyo sunnada rasuulka la isku xukumo. Midna waa heshiis bulsho, oo dee gaaladaas aad aragteen diin isku xukumaan, heshiis bulshay isku xukumaan. Heshiiskaas ay ku heshiiyeen ayay daacad ka yihiin, asagay ku dhaqmaan, asagay isku maamulaan, asagay isku hayaan. Taasay markaa dadku hadday ay maaragta ballamaan oo ballanka ay ballamaan ay fuliyaan, ila laftoodu diin waayo, diin bayaysa lahaan, ballantu diin waayo. Anigu dowladda musuq maasuqaad sooma gaarin, kacaankii aan soo gaaray. Kacaankii dee meesha aan joogno haddana dhigay, ma raba inaan kasii hadlo. 35 sanaa ka dambeeyday. 35-taas sano waxaa laga soo bilaabay siyaasaddeenna dowladnimo Carta, markii laga yimaado Cali Mahdi oo dee dowlad dhisidiisii dalku ku burburay. Markii wixii ka dambeeyey Cabdiqaasin ay ahayd, waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif ay ahayd, ilaa hadda Xasan Sheekh oo markii labaada. Runtii baahida aan qabno waa baahida gabadhu buugga ka qortay. Baahida aan qabno waa baahida siyaasadda. Siyaasaddu ummadda hadday u fadhiisato oo labadaas mid kamida wax lagu maamulo, waan fadhiisanaynaa. Laakiin haddii labadaas mid kamida la waayo, waa guri la dhisay oo la dumin doono, waa guri la dhisay oo la dumin doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay waa si qaldanay ku dumaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya marka waxaan ka codsanayaa, anugu siyaasi maahay, ra-isul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. 81-dii bishii koobaada narkee Kenya ka baxsaday meel la yidhaah. Waa 45 sano. Waxaan jiraa aniga 67 sano. Waa cimrigaygii markii saddex loo qaybiyo laba ka mida. Intaas wixii aan raadinayna ilaa hadda ma hayo. Qaab aan marka kusii socdaa ma jiro, waa inaan iska fariisto waaye. Waa inaan iska fariisto oon isha ka fiiriyo oo aan afka aan iraahdo, wallahi hebel inuu saas yeela waa ficnaalay. Halkaasi hadda igaagta aniga. Marka insha Allahu tacaala madaxda Soomaaliyeed oo musharaxiintu nagala fadhiyaan, oo wasiiradu nagala fadhiyaan, oo madaxweynuhu na maqli doono, oo ra-iisul wasaaruhu na maqli doono, oo mucaaradku na maqli doono, waxaan leeyahay midka hadda fadhiyana midkii beddelaaho asna xoogu inuu ku joogo rabo doonaa. Iiga deg waayo maahane, Xasanoo anaa kaa fiican wax soo kordhaa maaha. Markii iiga degta madaxda Soomaaliya inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo, ha ku cadaalad faleen, ha ku cadaalad faleen, Ilaahayna ha uga baqeen. Qofku laba shay adeecu ku yeelanaya, dowla islaama adeecu ku yeelanaya. Wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeecu ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo, wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo. Waa diiniyan. Wasiirku waa sheekh ka hor fadhiya, waa yaqaanaa, waa ku alqabsaa, iga raalaado saaxiibkay. Marka waxaan leeyahay, aan ku darsanaa intaas. Mucaaradkana waxaan leeyahay, madaxweynaha halkasana u daaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo maaragtay lagu heshiiyey hadda ha laga heshiiyo. Saasaan leeyahay, dalkaa loo naxo. Gabadhuna waa mahadsan tahay, buugga qorto adeerka u ahay. Buugtana anu waa sii qaadan doonaa, qof walbowna sii qaado. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wixii qaldanan ku hadlay nafteeda shaydaanay ka ahaadeen, Ilaahay waa uga toobad keenayaa.
Idinkan cafisaan idinka weydiisanaa, wixii fiicanan ku hadla Ilahay baa waafaj.